Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in hayo waxaa ka mid ah arrimaha DRA. Brito DRA xerada Dhagaxley waxaa laga bilaabo waxaa la dhaho bimis. Bimiskaasi waxaa mari doona cid allaale ciddii faraha laga hayn, haddii qof weyn uu yahay iyo haddii qof yar uu yahay. Hay'adda UNHCR dad badan ay soo dhejisay, ay usoo dhejisay in ay u imaadaan bimis. Bimiskaasi dadka faraha laga haynin waaye, indhaha iyo faraha laga qaadaya. Ciyaal yar yaraa u badan iyo oo 5 sano gaaray iyo dad waaweyn oo faraha laga haynin. Hay'adda DRA waxay sheegtay, madaxeeda hay'adda DRA xerada qaxootiga Dhagaxley wuxuu sheegay in berito Isniin ay bilaabi doonaan, ayna ku bilaabi doonaan section. Sectionka hore ay ku bilaabi doonaan waxaa section A. Berito waxaa loo shaqeyn doonaa section A. Asbuucan dhan section A ayaa loo shaqeyn doonaa. Berito A markay dhamaatana waxaa loo gudbi doonaa B, waxaa loo gudbi doonaa C, waxaa loo gudbi doonaa D, E, F. Cid allaale ciddii fara ku jirin ama ilmaheeda fara ay ku jirin, waxay hay'adda ay codsatay inay imaadaan si faraha looga qaado. Dadka inyar inyar loo xareyn doonaa. Waxaa la fiirin doonaa, suu sheegay mas-uulka ee xerada qaxootiga Dhagaxley, in oo la fiirin doono manifest ay fiirin doonaan. Haddii manifestkaaga A uu ku qorneen, maalinta A laguma xareyn doona. Haddii B uu ku qoran yahay, maalinta B laguma xareyn doona. Haddii B aad degan tahay laakiin manifestka uu ku qoran yahay C, hataa B aad degan tahay laguma xareyn doona, C unbaa sugi. Marka cid allaale ciddii haddii manifestkaaga A uu ku qoran yahay aad degan tahay C, waa imaan kartaa. Haddii manifestkaaga B uu ku qoran yahay, A aad degan tahay, ma imaan kartid. Marka waxaa la fiirin doonaa manifestkaaga ayaa muhiimadda ah, ayaa lagu fiirin doonaa in aad meel aad degan tahay. Briton A laga bilaabi doonaa. Cid allaale ciddii fara iska qaadin haymaad, indha laga qaadin ilmahooda, caruurtooda indhaha iska qaadin. Dad badan waxaa jira manifest uu usoo bixin, manifest wuxuu usoo bixi laayahay dadka indhaha iyo faraha lagama hayo. Ilmaha fara gaareen, ilmaha faraha hadday gaareen, ilmahaas fara laga qaadin, manifestka uma soo bixi karo. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmahaas au imaato oo faraha iska qaado si manifestka uu kugu soo baxa. Marka insha Allah dadweynaha hala ogeysiiyo, hana loo sheego in warbixintaas waa muhiim. Nin kastana soo diyaar garay oo ilmo ay ka gaareen fara ha imaado xerada DRA si ilmaha faraha loo qaado, adigna aad macluumaadkaas sida manifestka iyo waxyaabaha kale iyo raashinka aad u hesho. Waan salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.